Xarunta barashada wadaniyadda ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin iyo aqoon kororsiya oo ku saabsan astaamaha qaranka. Kulankan waxaa si gaara loogu marti qaaday waaxyaha iyo xafiisyada warbaahineed ee laamaha kala duwan ee dowladda, si kor loogu qaado fahamka, ilaalinta iyo dhaqangelinta astaamaha qaranka ee Somaliland. Furitaanka kulankan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale. Mas-uuliyiinta labada wasaaradood ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda astaamaha qaranku u leeyihiin qarannimada, midnimada iyo aqoonsiga Somaliland.
Keenan iyo kulamo badan oo soo socda waxaynu ugu talagalnay in si wanaagsan loo fahmo, isla markaana loo faafiyo mas-uuliyiinta halkan maanta jooga oo ka kala socda waaxyaha iyo xafiisyada laamaha kala duwan ee dowladdu, maadaama oo idinku u qaabilsan tihiin wixii xidhiidha guud ahaan. Aada iyo aad bay lagama maarmaan u tahay inaad fahantaan astaamaha ama sumadaha saxda ah ee astaamaheena qaranku leeyihiin. Kow, si aad xafiisyada aad mas-uuliyadda u qaabilsan tihiin aada u sugtaan dhammaan communicationka wasaaradaha ama xafiisyada dowladda ka baxaya inay noqdaan kuwo leh sumadihii rasmiga ahaa ee astaamaha qaranka.
Wasaaraddu in badan bay iminka hawsha wado. Kolley shirar hore way noo qabataan filaya horaantii bishan sanadka. Waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dee sixitaan nagu sameeyaan. Dee tiimkan wada shaqaynayna ee xagga wasaaradaha isugu dhow baa tihiin, haddii ay iclaankii tahay iyo haddii ay tahay howlaha kale dee qaranka u haysaanba. Aadna baryaha waanu ka shirinay agaasimaha communicationka wasaaradda inaanu mar labaad idiin yeedhno oo bal sidii wada shaqaynaha inagoo gaargaarna agaasimayaasha qaar xafiisyada aan ku kulannay.
Idinka maanta haddaba kulankan wacyigelineed sababta warbaahinta special looga dhigay baaba ah maadaama idinku pages-kii warbaahinta aad idinku gacanta ku haysaan, inaad calal aqal wasaaraddiina dib ugu celin kartaan ood sooci kartaan dee astaantu inay khaldan tahay. Wasiir baa warqad soo saaray, cid buu magacaabaya, astaanta xafiiskiisa laga isticmaala way khaldan tahay. Already anaguna dadaalaanu ku bixinay. Intaa wixii ka dambeeyay xataa waxaan ugu talagalnay xeerano inoo socdaan. Intaa haddana dee punishment iyo laisla gaadhin ganaaxyo, inaa haddana idinkii idiin iftiimino warbaahintii, oon maanta idinkana halkaa mas-uuliyadda idinku saaro inaad ilaalisaan waxaa soo galaya bogagiina warbaahinta, hadday websites noqoto, even profilada, cover pageyada, waxaas dhan, emailiska, officialska, waxaa dhan waxaa la rabaa in qaranku halkaas taan buu leeyahay saxda ayay halkaasaan aad wada isticmaashaan baa la doonaya.
Waxaa muhiim ah in habka toolmoon ee adeegsiga iyo saxnaanshaheedu ay muhiim tahay. Waxaynu kolley arki doonnaa in marka ay astaanta qaranka tahay in astaamo badan oo qaranka oo si khaldan loo isticmaalay ay jiraan, laakiinse wasaaraddu ay ku dadaalayso inay saxdo.
Aad baan ugu faraxsanahay maantana inay igu soo marti qaadaan kulankan oo anigoo Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda matalaya nigala soo qayb galo, isku duwi gobolka Maroodijeexna ah. Waxaan nigala shaqayn doonaa insha Allah oo qayb weyn ka qaadan doonaa sidii astaamaha khaldan ee la geliyey websaytada iyo meelaha kale aan new fudeynaya sidii looga saari lahaa.
Dowladda.
Sida uu dhigayo qodobka toddobaad ama farqadiisa labaad ee dastuurka astaanta qaranka, halkan ay noogu soo bandhigeen mas-uuliyiinta wasaaraddu, gaar ahaana waaxda ilaalinta astaamaha qaranku, astaantu waa waxa ugu mudan ee halkan maanta inaynu u fadhinno in waaxyihiinna ama qaybihiinna wada xidhiidhka ee hay-adaha dowladda ka socda inaad xambaartaan oo aad qaadaan, isla markaasina aad ogaataan nooca iyo qaabka ay u samaysan tahay, iyadoo lala akhriyayo dastuurka qodobka toddobaad farqadiisa labaad, iyadoo lala akhriyayo. Kolley Amaal baa inoo faahfaahin doontaa wixii ku saabsan dastuurka iyo astaanta qaranka. Wuxuun baan idiin soo jeedinayaa, maadaama tihiin waaxyaha ugu muhiimsan ee waaxdan wada xidhiidhka la shaqeeya, waxaynu inagu mas-uul ka nahay in wixii fariina ee muhiima ee qarankani u baahan yahay ee lagama maarmaan ah inaynu gaadhsiino halkii ugu habboonayd aynu gaadhsiino.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa lagu soo gebagabeeyey adkeyn iyo ballanqaad ku saabsan in waaxyaha iyo xafiisyada warbaahineed ee dowladdu ay si buuxda u qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta iyo sharafaynta astaamaha qaranka ee Somaliland.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii Xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.